Maanta waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun, oo ah maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey haweenka diblomaasiyadda ka shaqeeya, si loo dhiirogeliyo kaalinta haweenka ee howlaha diblomaasiyadda. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay diblomaasiyiin badan oo haween ah, kuwaasoo dalkooda ku matela dunida. Waxaana haweenka haddaba mihinadaasi heerka sare leh gaaray ka mid ah Hodan Cismaan Cabdi, oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhida Shiinaha, waxayna safarkeeda diblomaasiyadda iyo talada ay siin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee daneeya shaqada caynkan ah uga warantay Cismaan Cabdi Xasan.
Walaa, runtii aad baad u mahadsan tahay. Run ahaan aniga horta shakhsiyan sharaf weyn ayay ii tahay in aan dalkayga ku matalo dal sida Shiinaha ah, oo saad sheegtay ka mid ah quwadaha ugu waaweyn adduunka. Safarkan aan halkan kusoo gaadhay ma ahayn mid aan hal maalin ku imid. Wuxuu ahaa isku darka dadaal dheer oo muddo dheer soo qaatay, oo ay isugu jira waxbarasho, shaqooyin adag aan soo maray, samir muddo dheer aan u samray, iyo run ahaantii aniga oo aada u aaminsanaa in qof kasta oo Soomaaliyeed inuu meel kastaba gaari karo haddii uu dadaal isku dayo. Shiinaha waxaan joogay sanado badan, waxbaan ka bartay, waan kasoo shaqeeyo, macalimad baan ka ahaa. Ugu dambeyntiina maanta oo aan u helay fursad inaan dalkayga ku mataloon ugu adeego heer diblomaasiyadeed, sharaf gaara ayay ii tahay.
Saad noo sheegtay, Hodan, safar dheer ayaad u soo gashay. Marka caqabado ama waxyaabo wanaagsan oo gaar ah oo aan maskaxdaada ka bixin oo aad xasuusato markii aad diblomaasiyadda soo gashay aad ku cusbayd ma jiraan?
Runtii marmar waxaad is odhanaysaa xirfadda diblomasinimadu in badan bay soo jirtay, muddo dheer bay jirtay, armaad heli kartaa manual oo kuu sheegaya shaqada iyo saad u qabanayso, meeshaad wax ka bilaabayso iyo sad wax u qaban karto. Laakiin runtii markaan ku cusbaa diblomaasiyadda aad ayaan u baadhay, aad ayaan u raadiyey, siibana waxaan raadiyey qoraallo amba bugaag ay qoreen diblomaasiyiin hore oo Soomaali ah si aan wax uga faa'iido. Kuma aanan guuleysan, hase yeeshee khibrado badanoo dee wadamo kala duwan, dad kala duwan ay qoreen waa jireen, waxna waan ka akhristay. Marka markaad diblomaasi cusub tahay waxaa iska jira caqabado. Mararka qaar waa inaad si deg deg ah ula qabsataa wixii kaa hor yimaada amba sidii aad ula dhaqmi lahayd dhaqamo kala duwan. Hadda Beijing oo kale waxaan ku deganahay 100 iyo dhowr iyo 90 safaaradood. Hal meel baad waxaa kula kulmaysaa dad aanaad wadamadooda malaha magacyadooda aad weligood xataa weliga aanaad maqal. Waxaa lagaa rabaa inaad la timaado xirfad, inaad la timaado diblomaasiyad oo aad iyagana ku qanciso, not only adiga shakhsiyadaada, dalkaaga aad matalayso inuu yahay dal wanaagsan oo fiican oo horumar usii socda, si xitaa iyagu hadday fursado xaggooda ka jirto, dalkaad degan tahay mooye dalalkooda xitaa inay ka jirto, inaad dalkaaga uga adeegi karto. Sidoo kale waxaan aad ula kulmay wanaag fara badan, siibana tiimka diblomaasiyiinta ah aan ugu imid Beijing, dhalinyarada safaaradda Soomaaliya joogta, oo runtii garab fiican oo aada muhiim u ah io ahaa. Marka iyagana mahadceli gaaray leeyihiin. Sidoo kale colleagues badan baad helaysaa oo wadamo kale safiira u ah. Runtii qofka safiirka ah ee cusub caado waxay u leeyihiin inay gacan qabtaan oo ay dee runtii la qabadsiiyaan shaqadii socotay iyo wixii ayagu ay ka qaban kari lahaayeen. Marka anigu aad baan Ilaahay ugu mahadinayaa dhinac kastaba. Ilaahay wuxuu ii sakhiray dad badan oo wax badan aan ka bartay.
Ambasador Hodan, ma la dhihi karaa luqadda waddanka aad adigu si fiican u taqaanid inay iyadana kaalin ka qaadatay, ayna wanaagsan tahay safiirada waddamada loo magacaabaya luqadda dalkaas inay wax badan ka yaqaanaan?
Horta luqaddu waxa weeye albaabkii aad furi lahayd, waa furihii kuu furi lahaa albaab kasta. Marka qofku inuu luqado badan garanayo amba luqada dalkaas uu safiirka ka yahay si fiican u garanayo, waxay ka caawinaysaa inay albaabo badan u furto. Waxa aan la kulmay oo aan dareemay inay aad iyo aad u soo dhaweysay xiriirka labada dal in aan anigu awood u leeyahay inaan shacabkii iyo madaxdiiba aan luqadoodii kula hadli karo. Aniga oo sidoo kale luqadoo keliya ma aha waxa muhiimka, waxa muhiimkaa dhaqankii inaad fahansan tahay. Marka anoo dhaqankoodiina fahansan inaan ka dhaadhicin karo fikirkaygii iyo dantii dalkayga uu watay oon luqadoodii kula hadlayo, runtii waa run albaabo badan bay noo furtay. Waana ku dhiirigelinayaa dhalinyarteena Soomaaliyeed ee raba inay diblomaasiyadda hadhowtooda ka shaqeeyaan inay luqado fara badan bartaan.
Haweenka Soomaaliyeed ee doonaya inay diblomaasiyadda ay ka shaqeeyaan, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa number one, arrinka ugu horeeya waxa weeye in ay naftooda horta ay ku kalsoonaadaan oo aysan cabsi aysan ka qaadin inay ku hamiyaan inay meelo waaweyn amba shaqooyin culus in ay qabtaan amba inay doontaan, inay ku dadaasho inay luqado kala duwan ay barato, inay akhriska badiso, inay waayo akhriska fara badan, bugaag fara badan, cilmi fara badan markaad akhrido, waayo aragnimo ayuunbuu kuusoo kordhinayaa aad adduunka kula macaamisho. Sidoo kale waxaa mar walba gabdhaha Soomaaliyeed aan ku dhiiragelinayaa inay ilaaliyaan anshaxooda iyo dhaqankeena suuban, oo runtii matalaada qofku waxay ka bilaabataa horta muuqaalka u horeeya laga arko.